Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii bukaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cashirkii, yani cutubkii 14aad, mid ka mid ah cutubyada ugu dambeysay ee cashirka ama fasalka form 1 ama grade 9, oo ciwaankiisu ahaa moral virtues, anshaxa guud iyo habdhaqanka wanaagsan. Waxaan hore usoo qaadan dhowr cashir, waxaana maraynaa hadda cashirkii shanaad. Cashirkii shanaadna marka waxaan ku qaadan doonaa ereyada cusub ee aan kusoo aragnay cashiradii cashirkan ka horreeyey ee dhammaantooda ahaa virtues, patience, self control iyo truthfulness. Dhammaan ciwaanadaasi, casharadii, ereyadii aan kusoo aragnay casharadaasi aan halkaana maaragtay uga hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Tusaalena waan ka bixin doonaa jumlad ahaan. Okay, waxaana la yidhi find, waxaad raadisaa, the meaning of these words, micnaha ereyadan, in your active study dictionary, then use them to write a sentence. Ereyadan waxaa la rabaa inaan micnahooda mar walbo vocabulary aan baranayno. Arday, horaa u sheegnay casharada ka horreeyey, waxaan dhahnay ereyada marka waxaan u baahannahay inaan wax badan akhrino sa ereyo badan u barano. Marka ereyada markay vocabulary ay yihiin, noogu cusub yihiinna, waxaa loo baahan yahay dhawaaqooda inaan saxno, spellingkooda, qoraalkooda inaan saxno, sidoo kale micnahoodana inaan fahno waa muhiim. Mar walba waxaa laga maarmaan ah when it comes to vocabulary, markay timaado dictionary waa in maaragtay aad haysatid ama aad raadisaa. Ereyada aan cashirkan ku sharaxi doono haddii Ilaa idmo, micnahooda iyo jumladna aan gelin doono, waxaa ka mid ah malicious, malicious. Waxaa kaloo ka mid ah slander. Waxaa kaloo ka mid ah envious. Waxaa kaloo ka mid ah gratitude. Waxaa kaloo ka mid ah modesty. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada aan cashirkan ku qaadan doono tolerate. Waxaa kaloo ka mid ah restrain. Waxaa kaloo ka mid ah recompense, recompense. Waxaa kaloo ka mid ah glorious, glorious. Sidoo kale waxaa ka mid ah almighty, almighty. Ugu dambeyn, qeybaha ee ugu dambeeyo ereyada ee cashirka aan ku baran doono waxaa ka mid ah impression, impression. Sidoo kale waxaa ka mid ah admission. Waxaa kaloo ka mid ah entrust, entrust. Waxaa kaloo ka mid ah summon, summon. Iyo ugu dambeyn backbite, backbite. Ereyadan haddaan af Soomaali ahaan mar kale aan micnahooda ka bixiyo, malicious waxaa waa xaasidnimo. Dhammaan waxay quseeyaan casharadii cashirkaa ka horreeyay aan soo qaadanay, moral valueska ayaan kusoo aragnay. Haddaad casharadaas dib u dhegeysatid oo ama aad dib u akhrisid, waxaa maaragtay dhab ah in aad dhammaan aad ka arki doontid casharada aan soo qaadanay cashiradii ka horreeyey. Ugu yaraan saddexdii cashir ee aan cashirkan ka horreeyey dhammaan ereyadan waa laga helayaa. Malicious waxaan nahnay waa xaasidnimo. Slander macnaheedu waa been abuurasho, inka qofka aad wuxu uusan sameynin ama wuxuusan dhihin aad dhahday wuu sameeyey mise wuu dhahay. Waa slander, been abuurasho. Waad ogtihiin Qur-aankeena waxaa jirta suurad dhan oo ka hadlayso slander. Envious, envious macnaheedu waxaa waaye xaasid ah. Midda hore malicious xaasidnimo waa, envious waa xaasid ah. Gratitude mahadnaq waay. Qofka muslimka mar walba waxaa loo baahan yahay qofka kale markuu caawiyo ama wax u sheego waaniyo inuu umahad celiyo. Gratitude, you have to show some gratitude. Sidoo kale modesty, modesty, qofka muslimka waa inuu xishoodaa mararka qaar, xaaladaha qaar.
Situationada qaar we have to show modesty and tolerate. Marka xaaladdu adag tahay, waxaan u baahannahay in aan dulqaadano. You have to tolerate. Naftaada waxay jeceshahay mararka qaar wax walbo ay jeceshahay, laakiin anaga waxaa u baahanahay, haddaan Muslim nahay, wixii wanaagsan inaan sameyno, wixii xunna aan iska reebno. Marka naftaada waxa dhanka xumaanta ay ku horseedo waa inaad restrain, waa inaad xakameysaa naftaada oo aad dhahdaa joog. Recompense. Recompense macnaheeda waxaa waaye diyo ama magdhow. Qofka maaragtay markuu khalad galo ama dembi galo, lacagta ama waxa dushiisa la saarayo oo bixinayo waxaa la yidhahdaa recompense, di magdhow. Okay, glorious. Glorious waa wax aada u qurux badan, mise waxay noqonaysaa haddii si kale loo dhigo guul. Sidoo kale almighty. Almighty waa Alle, Allaha awoodda sare leh oo anagana uumay. Almighty Allah, mar walbo inaan ereygaas ku darno Allah, intaan dhihin ka hor waa inaan sifadaasi aan dhahnaa, almighty Allah, Allihii weynaa ee naga sarreeyey ina abuurtay. Impression, iska dhigid, waa inaad iska dhigtid waxaadan ahayn, ama iska dhigid ama isu muujin. Waa inaad ka run sheegtaa qofkaad tahay, aadan iska dhigin. Cashirkii truthfulness aan kusoo barnay ereygaas hadaa xasuusistaan. You have to, waa in aad not giving false impression, waa inaan dadka kale aadan siinin, aadan iska dhigin qof aadan adiga ahayn. Entrust, amaano waaye. Sermon waa khudbo. Mar uu Nabigu sal alay wasalam saxaabadiisa u khudbeynaya, hadaad xasuusata cashirka, sermon waa khudbo. Backbite waa xamasho, xan wa xanta iyadana waa xun tahay, la iska ilaaliyo. Marka haddii aan u laaban dhanka erey bixinta jumladaha, waxaa lana dhahay marka hore micnaha sheeg, dictionary ka fiiri. Hadda anaa Soomaaliyan ku sheegay micnaha, adigu hadhow waxaa la rabaa inaad English ahaan erey kaloo la micnaha inaad raadisid ereyadan. Hadda waxaan sameynaa, will going to write, waxaan qoraynaa sentences. Erey walba waxaan gelinaynaa jumlo. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabaynaa malicious. Practicing malicious is a sin to every woman. Waxaan leenahay tusaale, practicing, in aan sameyno, malicious, practicing malicious is a sin to every Muslim. Okay, ereyga jumlada waan gelinay. Practicing, inaan sameyno ama aan ku dhaqanno, malicious, xaasidnimo, is a sin, waa dembi, to every Muslim, qof walbo oo Muslim ah. Marka haddii marka lagu soo celiyo, waxaan markaan ka gudubnay ereyga koowaad, malicious, oo xaasidnimo ahayd macnaha. Waxaana gelinay marka sentence: practicing malicious is a sin to every Muslim. In aan sameyno ama ku dhaqanno xaasidnimo is a sin, waa dembi, to every Muslim, qof walba Muslim ah dembi ayay ku tahay. Marka xigta waxaan fiirinaynaa number two, slander. Slander, been abuurashada. Taas waxay ahayd jumladda ugu horeyso, waa number one, la soco. Tanna waa number two. Number two, slander, been abuurashada. Haddii aan jumlad gelino, she is accused of slander. Jumladda inaad ereyga jumlad gelin kartid ayaa muhiim ah, micnihiis markaad fahanti kadib iyo qoraalkiisa iyo dhawaaqiisa. Qoraalkiisu waa slanders, dhawaaqiisu waa slander, slanders waa jamac. Jumladna micnaheedana waa slander, waa been abuurasho. Jumladna waan gelinay: she is accused of slander.
She is accused of slander. Ayadu waxaa lagu eedeeyey been abuurasho. Ereyga waa slander. Jumladda wuxuu ka galay qeybta objectiga. She subject waa, is waa verb, accused of slander waxaa lagu eedeeyey, waa accused of lagu eedeeyey ee laga soo sheegay waa been abuurasho. And number three waxaa inooga qoran envious. Envious, xaasid ah waa. Tusaale haddaan gelino jumlada, jumladda waxay leedahay marka "I am envious about their happiness." Tusaale, okay, "I am envious about their happiness." Anigu waxaa ciil ka qabaa farxadooda. Taas waa qalad, soo maha? Laakiin aniga muhiimadeena waxaa waaye in ereyga aan jumlad gelino. Anigu waxaan ahay mid ciil ka qabo about their happiness, ayaga farxadooda. Marka si dadka qaar ay ku fikiraan waana fikrad qaldan, laakiin almuhiim in ay maaragtay ereyga aan jumlad gelin karno, iyadana waa muhiim. Ereyga kale waxaa waaye gratitude. Gratitude oo aan dhahnay mahadnaq. Haddii aan jumlo aan gelino, We should show gratitude. We should show gratitude to Allah, to the Almighty Allah, Almighty Allah, for everything. Waa in aan u muujinaa mahadnaq Allihii weynaa ee naga sarreeyana uuntay, for everything, wax walbo, he gave us, uu anagana siiyey. He gave us. Marka laba erey hataa waa isticmaalnay, Almighty, Allihii awoodda badnaa. Ereyga waa gratitude, waa in aan u mahad celinaa Alle, Allihii weynaana uuntay, for everything, oo ugu mahad celinaa wax walbo, he gave us, uuna siiyey annaga. Ereyga ku xiga marka waa modesty. Modesty waa xishood. Qofka muslimka waa inuu xishoodaa mararka qaar. Jumlad haddaan gelino modesty, subject aan ka dhigaynaa, "Modesty is a great virtue." Modesty is a great virtue. Modesty, xishoodku, is, wuxuu yahay, a great virtue, waa yani dhaqan wanaagsan oo aada u weyn, wa dhaqan wanaagsan oo aada u weyn. Mararka qaar inaan xaaladaha qaar inaan xishoonno oo aan maarata Alla ka cabsoonno, Alla dartiisa u xishoonno waa muhiim. Waa marka dhaqan wanaag oo aada u weyn wa. Marka waxaan maraynay modesty oo ah nambarka shanaad. Waan sii soconaynaa oo waxaan sidoo kale tusaale ka bixinaynaa tolerate, dulqaad. Dulqaad. The employees complain that they will not, tusaale, the employees, shaqaalaha, complained, waxay ka cabadeen oo cabasho ay ka bixiyeen, that they will not, that they would not, that they will not tolerate, that they will not tolerate corruption anymore.
Ereyga wuxuu ahaa tolerate. Okay, jumladan gelinay waxaan dhahnay: the employees, shaqaalaha, complained, ayaa waxay ka cabadeen, that they will not tolerate, in aysan u dulqaadan doonin, corruption, musuq maasuqa, anymore, mar dambe. Marka ardayey, waxaan kasoo shaqeynay malicious, practicing malicious is a sin to every Muslim. Waxaan kasoo shaqeynay slander, she is accused of slander. Waxaan kasoo shaqeynay, jumlada aan gelinay, envious, I am envious about their happiness. Waxaan kasoo shaqeynay oo jumlada aan gelinay gratitude, we should show gratitude to Allah, the Almighty Allah, for everything He gave us. Waxaan kasoo shaqeynay, jumlad gelinay, micnaheeda aan sheegnay ereyga modesty. Modesty is a great virtue. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan ka shaqeynay oo aan jumlad gelinay ereyga tolerate oo ah dulqaad. The employees complain that they will not tolerate corruption anymore. Marka arday, inta soo hartay adaa lagu dhaafayaa. Waxaa la rabaa inaad jumlad gelisid. Waxaa ka mid ah number 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Waxaa waaye five plus four waa nine, waa sagaal erey. Inta kale waa lagaaga shaqeeyey. Jumlad geli, micnahooda dictionary si fiican u fiiri. Restrain waa xakameyn. Recompense waa magdhow, yani inaad lacag laga bixiyo, diil la bixiyo. Glorious waa qurux badan, ama what a glorious goal oo kale. Markuu ciyaartooyga uu gool qurux badan dhaliyo, commentator wuxuu dhahaa "What a glorious goal." Yani almighty iyadana waa kasoo shaqeynay, idaa xasuusataan. Jumlad geli. Impression waa iska dhigtid ama iska dhigid, iska yeelid. Admission, diiwaangelin. Entrust waxaa waaye amaano. Sermon waa khudbo. Backbiting waxaa waaye xamasho. Dhammaan arday, ereyada aan hadda kasoo shaqeynay iyo inta noo hartay oo adiga aad lagaa rabo inaad ka shaqeysid oo aad jumlad gelisid, waxaan kusoo barnay lesson 1, 2, 3 iyo 4. Qaarna waan ka shaqeynay. Kuwa noo harayna isku daya inaad jumlad sax a gelisaan, adigoo dib uga laabanaya cashiradii oo dhegeysanayo mise akhrinayo. Aan marka cashirkeeni halkaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.